Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay dadaal ku saabsan sidii laysku dhaafsan lahaa maxaabiista lagu kala haysta magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, iyadoo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye uu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadalla ay garwadeen ka tahay dowladda Soomaaliya oo dhex mara labada dhinaca. Madaxweyne Donald Trump oo markii ugu horraysay si toosa uga hadlay Soomaaliya, sheegayna inuu garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, hadalkaasoo lumiyey rajadii ay Somaliland ka qabtay aqoonsi ay ka hesho Maraykanka. Dowladda Masar oo aga milatari oo cusub ku wareejisay dhiggeeda Soomaaliya, kaasoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula wareegtay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda lagana soo doorta Somaliland oo si adag kaga soo horjeestay in hogaamiyaha Qaatumo lagu casuumo shirka wadatashiga qaran ee 1da Mey ka furmaya magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Soomaaliya oo heshiis la saxiixatay kambani caan ah oo uu leeyahay maalqabeenka Maraykanka ee Elon Musk. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa dadaalo nabadeed ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo uu safar taariikhiyaha ku tegay Sabtidii aynu soo dhaafnay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdibarre ayaana halkaasi ka bilaabay dadaal gaar ah oo quseeya sidii laysku dhaafsan lahaa maxaabiista tirabeelka ee muddada dheer ay kala haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasoo ku kala xihan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Xamse Cabdibarre ayaana arrintani kala hadlay garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ee gacanta ku haya maxaabiista, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan warar sheegayaha in Somaliland dhinaceeda ay diyaar u tahay shuruud la'aan isdhaafsiga maxaabiista. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tan iyo markii uu la wareegay talada Somaliland dabayaaqada sanadkii hore ee 2024 waxa uu sameeyey isku dayo dhowra oo uu ku doonayay in is-afgarad looga gaaro arrinta maxaabiista, dhinacyaduna ay isweydaarsadaan ciidamada ay wakhtiga dheer kala haystaan, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool ee 2023. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa hadda ku dadaalaya sidii arrintaasi ay isaga ugu noqon lahayd guul weyn iyo mid taariikhda u gasha, islamarkaana uu abuuro jawi ay dhinacyadu isku dhaafsan karaan maxaabiista la kala qabsaday sannadkii 2023-kii. Ra'iisul wasaaraha ayaa mowduucyo muhiima uga hadlay khudbaduu ka jeediyey munaasabad loogu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga iyo xubnihiisa golaha wasiirada ee ku weheliya safarka, iyadoo sidoo kale halkaasi uu hadal dheer ka jeediyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu si gaara khudbadiisa diiradda ugu saaray arrimaha nabadda, midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo.
In ay xoogga saaraan nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku wada dhaqan deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaana intii uu hadlayay waxa uu sheegay in hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ay la qaateen wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya nabad buuxdaha oo ay hoggaanka u qabanaysa dowladda federaalka, lagana dhex abuuraya labada dhinac. Xamse ayaa intaa ku daray in SSC Khaatumo aysan ahayn meel lagu muransan yahay, islamarkaana loola shaqaynaya si lamid ah maamul goboleedyada kale ee ka jira waddanka, isagoo intaa ku daray inay galeen halgan adag oo ay ku difaacayeen midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi mar uu hadlayay ra-iisul wasaare Xamse, SSC Khaatumo waa maamul rasmiya oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in reer Hargeysa ay jecel yihiin calanka iyo dowladda Soomaaliyeedba, laakiin qalad la galay ay tirsanayaan, sida uu u dhigay hadalkiisa. Somaliland waxaan diyaar u nahay in aan la fadhiisanno, qaladkii dhacayna la saxa, welibana aynu tanaasulno, ayuu intaa ku daray khudbadda uu ka jeediyey magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen ka hor ka sheegay madasha Antaliya ee dalka Turkiga in ujeeddada ugu weynay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u tegay magaalada Laascaanood ay tahay xalinta khilaafaadka ka jira deegaanadaasi ee u dhexeeyaha Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dhanka kale waxaa muuqanaysaha in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmiya maamul goboleed ugu aqoonsatay SSC Khaatumo, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in hadda kadib loola macaamilayo maamulkaasi si lamida maamul goboleedyada kale, islamarkaana dhulkoodu aanu ahayn mid muran uu ka jiro ama laysku haysto. Tani ayaa albaabada u furaysaha fursadaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kalena lagu casuumay madasha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray bayaan rasmiyaha oo uu ku muujinayo taageerada dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo uga digay kooxaha Xuutiga ah ee dalka Yemen inay saldhig ka helaan gudaha waddanka Soomaaliya, isagoo dhinaca kala bogaadiyey duqeymaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Bayaankani oo madaxweyne Trump uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Truth Social ayaa sidoo kale u muuqday mid wiiqaya dadaaladii diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku doonaysay inay aqoonsi ka hesho dalka Maraykanka, arrintaasoo ay si weyn u rajaynaysay muddooyinkii dambe. Hadalkani waxaa lagu tilmaamay midkii ugu qayaxnaa ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo markii uu dhowaan dib ugu soo laabtay xafiiska uu kaga hadlo dalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaysan oggolaanin in kooxaha Xuutigu ay gudaha u soo galaan dalka si loo cirib tira argagixisada loona gaarsiiyo dalka horumar iyo barwaaqo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay xoojinayaan taageerada ay siinayaan dowladda federaalka ee la xidhiidhaha dagaalka ay dowladda iyo shacabku xilligani kula jiraan kooxaha argagixisada. Hadalka Trump waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dib u doorashadii Trump ku tilmaamay fursaddii ugu weyneed ee Somaliland ay ku heli karto aqoonsi caalamiya. Madaxweyne Ciro ayaa u sheegay wargeyska caanka ah ee New York Times ee ka soo baxa Maraykanka inuu rumaysan yahay in aragtida Trump ee ganacsiga ku dhisan ay noqon karto mid fura u ah in Maraykanku ugu dambayn aqoonsado Somaliland. Aniga iyo shacabka Somaliland waxaan si dhaba u aaminsannahay in maskaxda ganacsi ee madaxweyne Trump ay dhabaha u xaarayso aqoonsigeenna, ayuu sheegay Ciro.
Si kastaba, taageerada cad ee Trump uu u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida uu Soomaaliya ugu tilmaamay xulifo istaraatiijiya oo muhiim u ah la dagaalanka argagixisada ayaa si weyn u niyad jebinaysa rajada Somaliland. Bayaanka Trump ayaa yimid kadib markii taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, loona soo gaabiya AFRICOM, uu xaqiijiyey in 1da bishii Febraayo 2025 uu fuliyey duqeymo lala kaashaday dowladda Soomaaliya. Duqeymahaasi ayaa lagu bartilmaameedsaday hoggaanka ISIS ta Soomaaliya, kuwaasoo ku dhuumaalaysanayay godad buuraley ah oo ku yaala qiyaastii meel 50 mayl Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. AFRICOM ayaa sheegtay in duqeymahaasi lagu dilay ilaa 14 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee ISIS. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Masar kala wareegtay agab ciidan oo ay Muqdisho soo gaarsiiyeen wafdi sare oo kasoo kicitimay magaalada Qaahira. Wafdigani uu hogaaminayay Axmed Cali Tawfiiq Ibraahim, kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Masar, ayaa soo gaaray ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay agabka ciidan ee ay ku deeqday wasaaradda arrimaha gudaha ee Masar ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee Masar oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta mas-uuliyiinta dowladda, waxaana uu sheegay in ujeedka imaanshiyihiisa uu qeyb ka yahay xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, taasoo muujinaysa aragtida madaxweynaha Masaarida Siisi. Waxa uu xusay in dowladda Masar ay qeyb weyn ka qaadatay tayeynta iyo tababarada saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in wejiga koowaad ee tababarada la siiyey 100 ka mid a saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale waxay Masar bixisay 40 ka mida koorsooyinka la siiyey ciidamada booliiska. Kaaliya Axmed ayaa intaa ku daray inuu jiro wejiga labaad oo la qorsheynayo in tababarayaal Masaariya loo soo diro dalka si ay uga qayb qaataan howlaha lagu ballaarinayo tababarka ciidanka Soomaaliyeed oo tiradooda sare loo qaadayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in taageeradani ay muujinayso xiriirka wanaagsan ee labada dal. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin taageerada lagu xasilinayo amniga gudaha dalka, taasoo ay ka mid tahay taageerada dhanka tababarka ciidamada iyo saanadooda. Munaasabadda wareejinta agabka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka iyo qunsulka dalka Masar ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, Maxamed Albaazi iyo Maxamed Fawsi, halka wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya ku wehliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Yuusuf Cali Maxamed, iyo Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa wafdiga Masar guddoonsiiye hadiyada ay ugu tala gashay wasaaradda amniga, iyagoo intaa kadib wafdigu dib ugu laabtay waddanka Masaarida. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeedaha gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa si adag uga horyimid casuumaadu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, si uu uga qeyb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu qabanayo Muqdisho 1da bisha Mey. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen 29 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka ayay ku sheegeen in hadalka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid dhaawacaya hanaanka dhisidda dowladeed, islamarkaana sii hurinaya colaadda gobolka Sool, xilli ay jiraan dadaalo nabadeed oo ay hormuud ka yihiin beelaha deegaanka. Hadalka ra-iisul wasaaraha oo sida uu sheegay la qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa go-aan aan lahayn saldhig sharci, horseedi karana kala qaybsanaan siyaasadeed iyo fawdo ku timaada geedi u socodka dhismaha dowladda ee waddanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku adkaystay in masiirka midnimada Soomaaliya.
Uu leeyahay saldhig sharci iyo mid taariikhi ah, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo lid ku ah midnimada iyo wadajirka qaranka ay noqon doonto mid keeni karta xasilooni darro cusub. In dariiqa keli ah ee Soomaali midaysan, xasiloon oo is-ogol lagu heli karaa ay tahay dib u ambaqaadidda wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, ayay sidoo kale sheegeen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale si cad u tilmaamay inaanay aqbali doonin wax tixgelin ah oo la siiya maamul sheeganaya inuu yahay dowlad goboleed cusub iyada oo aan la raacin hanaanka uu dhigaya dastuurka kumeelgaarka. Waxayna Xuseen in qodobka 49aad iyo 48aad ee dastuurka uu si cad u tilmaamayo in wax maamul cusub ah aan lagu dhisi karin qaab sharci darra. Hindise kasta oo degmo ama qaybo ka mid ah gobol loogu aqoonsanayo maamul goboleed iyadoo aan la raacin dariiqa dastuurka waxay tahay mid horseedi kardha burbur dowladeed iyo kala daadsanaan hor leh. Si gaara waxay ugu digeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada in ay si khaldan u turjumaan rajada midnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay in haddii la iska indhatiro xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee xanuun kale, ay adkaan doonto in la helo fursad dhab ah oo nabadeed. Waxaanu diidanahay in si khaldan oo dhantaali karta rajada midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed loo wajaho arrimaha midnimadoonka, ayaa lagu xusay gabangabada bayaanka. Bayaankani ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si rasmiya ugu dhawaaqay in hogaamiye Firdhiye uu aqbalay casuumaadii, islamarkaana uu ka qeyb geli doono shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha SSC Khaatumo waxa uu madasha shirka fursad u heli doonaa inuu ka hadlo danaha iyo aragtida shacabka uu matalo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, isagoo intaa ku daray in dowladda federaalku ay si buuxda u garab taagan tahay maamulka SSC Khaatumo. Hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed ee NCA ayaa ruqsad rasmiyaha siisay shirikadda Starlink ee uu leeyahay maalqabeenka reer Maraykan Elon Musk, taasoo ah shirikad ka shaqaysa dhinaca isgaarsiinta internetka. Heshiiska ayaa u oggolaanayaha shirikadda Starlink in ay ka howlgasho gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabadda guddoonsiinta ruqsadda oo ka dhacday caasimadda Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo wakiilo ka socday shirikadda. Shirikadda waxaa munaasabadda ku matalayay Rayaan Goodnight, agaasimaha sare ee suuqa Starlink iyo maareeyaha gelitaanka suuqa. Labada mas-uul ayaa caddeeyey in adeega internet ee ay bixiso shirikadda uu dhowaan ka bilaaban doono gudaha waddanka Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in soo gelitaanka Starlink uu wax weyn ka tari doono dadaalada lagu ballaarinayo adeega internetka ee dalka. Waxaan rajaynaynaa in adeegani uu si gaar ah u anfici doono shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo hay-adaha dowladda ee ku sugan meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn, halkaasuu adeega internetku ku xadidan yahay, sida uu sheegay. Dhankiisa, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiga Maxamed Aadan Macalin oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweyneyso Starlink. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.